Waa eeg, waa waxa weeyaan waa marjicun. Hadeeg ninkaasaa iminka inaad maamulo meesha, hadeeg maadaama uu yahay suldaankii guud uu ku matalayo meeshiisii, inuu dhex u noqdo oo waxa weeyaan uu dhinacooda si uu u dadoonaado, magaranaysaa, sidii wax dhinacooda la socda. Horta inaad waxa weeyaan isaga taasaa ku kalifaysa. Hadeeg sandaladana waxa weeyaan dee odaygu haddii tiisa noqoto, dee waa nin weyne, labada ka hore inay garan mayne, isagaa si toosa ula wareegaya, wax dhaxalay ma jiraan. Waxaa kaloo jira maalinkii Ceelafweyn lagu wada hadlayay, warniyow inaad haddaad bilcaqli baad siyaasad baa la ciyaaraa adduunka. Ninkii iyo reer dhalinyaradii iyo waxa weeye ciddii ururka wadatay xisbiga kaah waxay dhaheen haddaanay maanta aanay ku dhawaaqin halkaa aan laga odhan xisbiga Habar Jeclo ha u codayso, lama odhan xitaa Garxajis lala doorto, Habar Jeclo ha doorato xisbiga Xirsi iyo Wadani, Garxajis oo dhan baa codaynaya iyo ummado kale, laakiin kan odayaasha halkaa ka dhacan, haddii kale walahi baan anaguna cirro ugu riday. Haddee inaad ee salaadiinta saa la yidhi ayaa la yidhi dhalinyarada iyo dadka si aan u qancino meesha in lagu waado, inaad waa inaad saa tiraahdaa.
Entertainmentkii baa xitaa dadkii way soo barabeenaar tan la yaabana waxa weeye mataqaanaa.
Inaad rahaayo dadka haddaanay siyaasadda fahmi waxay kaga dhegsan tahay.
Inaan ma fahmaya dadkan inay buuq qaataan bay ahayd berigoo.
Marka eeg Suldaan Maxamuud, Suldaan Maxamuud suldaankiisii raas eeg waa suldaankiisii Soomaa Haa, dhibilow kaada inaad
wala dadka inaan isku xitaa ma ahaba xitaa inaan wallahi. Inaan doono war kaalay Nabiilow.
Bal inaad horta mid yara gal dhibilow, waa hadalkaas soo gabagabeeya.
Soo gabagabay waayena.
Soo gabagabeynaya. War inaad Nabiilow, maadaama uu Suldaan Maxamuud suldaankii guud matalayey jifadii Xirsi
Baxoo kor uga hadalo, hadal kusoo gabagabayba maxaa kala jira?
Haa, jifadii Xirsina uu yahay.
Hogaamadiina ka bax ka mushash saxaq.
Bal maya, waxbaan ku oran war nin qofkan baan ahaayo inaad yar bal u kaadi, bal nin miyuka yara gal inaad yar si ay siyaasaddu u hagaagto. Inaad yar waxaa lagu amray weliba odayaashu ay dhaheen wareedhe dee waxa weeyaan hadeeg waa inuu Suldaan Maxamuud ugu horreeya oo dhahaa waxa weeyaan sidaa oo dhahaa Habar Jeclay, dee waxa weeyaan wixii la wada leeyahay waa lagu kala tagaaye, xisbiga inoo soo saara. Hadalma garad waad ogeyd inuu Muuse Bixi kasoo horjeedo, yuu watay isagaa kahaba jiray, wadanigu ahaa. Marka inaadeer waxa weeyaan suldaankaygu isagaa yidhi sidaa, ciddii sulaadiintii ka daba hadlaysana wadaarkiisu Cibraan iyo Yuusuf iyo Aadan Madoobe ahayn waxay lahaayeen war xisbigaas waxa weeyaan halkii cudbu gelayaaye, dee ha ka xanaaqina xirsiwlowga, isagaana waxaan ka dambeeyey oo ku salaamaya inaad.
Waay, bal Gorgorow, soo dhawow inaade Gorgorow.
Waa dhow, aad iyo aad.
Nimankii xaggana aanu magaranaysaa in jeegaanta noqonay berigii dhaweyto.
Ha ha ha.
Dee inaan waxaan ugu taaglahay waa bal heedhaha in bal meel isku raaco, anna dee in si dee magaranaysaa idina u soo baxdaan ayaa inaan isula dhicin oo anna aydaan ila dhicin, idinkuna aydaan u dhicin, magaranaysa qoladii xaggana Subeeriya dee aan dee challenge naga
Aniyo adigu taa gogor weydiiso ma habeynaan adigu gogor ii kaadin adag taa waxaad u weydiinay gogor inaad ii kaadin Nabiilu eeg gogor inaad taa ka jawaab kari maayo eeg.
Marka inaad
Gorgor sheegaamo badan buu leeyahay gogor waa nin Samaroona weeye inaad waa nin gobolka Awdal Ma aha inaad eeg haddaad sheegaanta ka hadlaysa cusub anaa horta runta kuu sheegaya, hadda runta waxay tahay inaad ma garanaysid malaay wareedhe isla dhicin lahayn iyo riwaayadda ka baxdo eedhe anagu mid baa keliya.
waa ii kaadi dee isaga laftigiisu soo Anigu inaan dhacay dooni maayo.
Maxaa adigu eeg sheegaantan cusub isla dhicin waa maxay?
Dhibilow waa dhibilow, dee dadku ha falaqeeyaan inaad arag waxa dee eeg eeg wixii qabiil maaha maanta waa
Inaan
Adigu gar ku soco waay intay saa noqotay.
Somaliland oo baa falaqeynaysa iyo waxa weeye waa lala duudaan qofka mawti.
Gorgorow, inaan dhacay dooni maayo anigu iyo waxaan doonayaa siyaasadda saaxadda siyaasadda inaan mar labaad ku soo noqdo oo magaranaysaa intaan Habar Jeclo dhiso oo midaysan anna ay dhisaan mar kale. Eeg anigu Habar Jeclo wax waa loo ogolay oo inaan dhiso waan doonayaa, iyaguna ay dhisaan mar kale oon ummadda kale wax ka doorano, hadhowna ummadda kale dee mid dhisno oon iska dambaysino, magaranaysa ama Samaroon ha ahaato amba dee inaan markaa waxaan leeyahay war keebeynu ka dhiganaayo intii aanu ka dhiganaynay marka waa ninka eeg 10-ka litir gaadhiga ka dhimay adoo safar gelaya gaadhiga ma shidaalku ka madhanya iyo gaadhiga 10 litir ka dhimay keebaa la kaxaysanaya lagu darsaa 10-ka litir soo ka 10-ku ka dhimayin maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyaguna inaad mid maran bay leeyihin aan safar ku gallo, anna waxaan leeyahay warka 10-ku ka dhimay inaan ku shubano, kaasi dhexduu inaga goosanaya.
Waar waar.
Ogaasi waa kii markaa adoo sheeko cusub bad gashay waryaa.
Ina waa Xirsi, Xirsi waa goosanaya.
Wallahi saas u muuqatay.
Baa ka dhiman dayaa. Eeg adigu eeg, waxa la yidhi nacasa looma sheego qofna. Eeg haddad Xirsi haddad garan weydo adigu Garxajisa aday ku taabaa inaad adigu bu qosolay inaad waayo Xirsi wuxuu ku toban kaale.
Nibiilo, runta wanaagsan soo maaha? Ninka ilkaasa kuu sheegay xusbigaas uu ku daayniyo. Runta wanaagsan xitaa Kulmiya ka rajo fiican haddada laga si ahaan, waayo makhaayaddan mid lagu kala tegay wagtay, waayo wixii dee hore la ogaa iyo wixii dadka loogu ballan qaaday mid lagama hayo koodhe.
Waan horta ii sheegaya haddaba niyo eeg Garxajis yaa ma baahan.
Horta ha soo dhameeyo.
Wallahi ilkaas inaan runta ii sheegay koodhe, halkii duduban ba ilkaasaan ii dhiib. Makhaayadda waa lagu kala tegay Waddani kolley waxay ahayd dee waxaa is saaran bay ahayd koodhe, wixiina waa la islaaf garan waayey, wax macquula marka hore baheen ma garatay? One time uskaasuu ahaa dee, safaarigaasu ahaa, safaarigaas dhigiisu ah u ku daalak wallahi rasho kolle rasho kama arko.
Anigu Gorgoro waxaan aaminsanahay hadduu Cabdiraxmaan soo sharaxo imika oo yidhaa mar labaad baan sharaxanayna inuu dhacayo, hadduu Xirsi soo sharaxana inuu dhacayo. Marka ana waxaan leeyahay war Habar Jeclo saydaa akhriyo ifkaba midnaba u seegin oona meeshii Subeer Awal dee magaranaysaa chance ciddo ka helin iyo niman kale ay wataan inaadan tobanku idinka dhimayin, 10-ka litir tobanka idinku daro, 10-ka litir idinka dhiman aan idinku daro kaa wadataan haa.
Ama gaariga waa la riixaa maogti, laakiin baabuur la riixa ma nihin, ma garanaysa? Beri hore dadka qaar riixday maogti. Way maqlaysaa kawdhi. Midda kuu sheegaya weliba inaad nabigu iga koro inaad midda igu sheegaya ma garat. Eeg baasha meesha Soomaaliya dhahday waxa weeyaan haddii aan mowqif bay nimankaa runta marka laga hadlo aan carabka ku ballaadhay inaan baha magaalada la odhan jiray. Inaan saddex xisbi Somaliland ku asqow, saddexda xisbi mayagaa dee marna musharaxa ka ahaa, marna madaxweyne ka ahaa, marna waa weysay hadda ma garat. Anigu inaan maalintan guddoomiye noqdo waa sidaan guddoomiye u noqday wey, waa sidaan waa aniga kartideedu wey. Haddana habar talaahay cidday soo raacaysa Somaliland waa okay. Ninkaa imika la yidhaahdo ee Gogor ee Awda ka soo jeeda alaayanis badan dhinac kasta oo madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay. Eeg hadday Kulmiye noqoto mowqif buu ku leeyahay oo dee ma oran karo dee halkaa waa ka baxay. Xagan kale marka la yidhaahdo dee Wadanina dee waaba okay, waad garanaysaa dee ninka Wadaniga ku jira waxa weeyaan dee waaba ninkan dee ma garanaysaa ee dee madaxweyne ku-xigeenka ah iminka ma wada ma garan ila waqtigiisu ma dhamaan weli isaga laftiisii, waayo waqtigiisu dee marka horeba dee Cabdiraxmaan Cirro baa tegayay dee markasta hadda ma garan. Taasina waa taa, waa Awdal markaan ka hadlayo ama Sumaroon ba ka hadlayaba. Ta saddexaad waxa weeye aqal marka kaa loo soo noqdana iyagaaba xisbigan kaa dee ma garanaysaa wata hadda ma garan. Marka inaa saddex mid baa soo kala gelaysan haddaba horta jaanis ma soo baxayso. Idinku waxa wada wax kale maaha, waa jaanis ida Kaahin haddii laga takhaluso Habar Jeclo baa ku tiisi, taasi ma soo baxaysa inaad taa horta guntada oo weliba adkaysta inaad, waayo waxa weeyaan meeshan waxa qabsaday dad aan mujaahidiin ahayn baa qabsaday. Mujaahidkii kale kii hore mujaahidiintii waa lagu fahmi waayey Somalilandkii. Maanta layliskii idinkaaba dee magaranaysa inoo soo hordhigayo. Waxaa la yidhi horta kaalaya inaadan heedhe intaasoo sano waxaa tilinayay Riyaale Kaahin baa Riyaale Ilaahay dee cimrigii caafimaadkii baa horaajiyey. Madaxweyne Riyaale baaba dee meesha joogay berigii hore dee magaranaysa xisbigii Udub ee Ilaahay ha u naxariistay ninkii Habara Walde ay lahayd. Horta marka laga hadlo dee uu ku-xigeenkana ka ahaa dee ninkaa la odhan jiray Riyaale. Xisbigii Wadani Udub baa laga saaray meesha. Nimankii xisbiga Wadani kelmaddii baan xasuustaa wallaahi imankana kelmaddii igu soo dhacdayba, kelmaddii igu soo dhacday waxay ahayd Riyaale wuxuu yidhi dad aan dhaafisanayn inay han madaxweyne noqdaan baan u dhiibay xisbigii Udub baan wallaahi xasuustaa wallaahi.
Maalintaana adaan kuu bereeyey, maalintaana nacas baa tawaalid garanayay. Miyaan kuu macneeya?
Macnay, laakiin iminka adigu taada wadaa waxa weeye xisbi baan bareeyey baad leedahay. Anigu xisbiga xisbi uma bareeyo, xisbigu waa xisbi qaran soo maa? Adigu xisbi baad bareysa, xisbiga aad bareysay iminkaba maantaba waad joogtaa inaadeer oo maanta saddexda xisbi dee waxaad ka tahay musharaxa baad ka tahay oo madaxweynaad ka tahay. Eeg, musharax kama tiid, madaxweynaad ka tahay maanta Qaranka Somaliland marka Garxajis tahay madaxweynaad ka tahay. Waxaad u baraysay UCID sheegi maysa, laakiin waxaad leedahay hebel baan bareynayaa. Dee hebel yaa kaa yeelaya? Waayo bal haddaba haddaad hebel barayso ilo inagu tartan baan isku ogeyn ururo siyaasadeede. Heesta geela way kala horraysaa.
Horta marka hore adigu tartanoo ilo golaha xisbiyada saddexda xisbi qaran mid kasta waad ka soo tartami kartaa. Haddama garad siyaasad ahaan iyo wax kasta waad ka soo tartami kartaa, laakiin markaad tiraahdo iminka madaxtooyadii baad soo gebagabayso iyadoo aan koob shaahaba, adigoo koob shaahaba cabin, ka war inaad ma ka hadalaa? Waad aragtahay anugu siyaasadda noocaasoo kalaana waan aqaanaa. Ta soo socotay 5ta sano baad ka hadlaysa adigu iminka. Bal maanta ninkaasi wuxuu ka hadlayaa Daa'uud Garxajis. Xaggaan ku ogahay de, xaggaad ka ogtahay? Anugu maan garaan. Adaaba bareeyey dee ayatullaahi la odhan jiray siyaasadda ku jiray. Manaa bareeyey mise adaa bareeyey? Naaro eegte, eeg baasha la isku imanaya inaad aragto, eeg idinkoo isku duuban oo sidaa u soconayo yaaban baa fadhiisanay meesha la dhahdo halkaas. Hadday dee odayaal noqoto dee anigu de reerkayga markaan ka hadlayo reer dee cid kastaba ha ahaato, Habar Jecla ahaan marka laga hadlayo, inaad anigu taydii anigu waan waxaa idhaa masaasaa ma kursi unbay ka cadday baan ku wuri. Weliba anigu fartaan idii taagay, so kursi ma doonaysan? Haa, waayo kursiga mid sameeya baan ku wuri, mid keliya sameeya. Kursigan waa idin saarayaa. Hadda eeg, waa idii codaynayaa weliba. Hadda eeg, kursiga runta marka laga hadlo waa idii codaynayaa. Eeg, qoriga adigu kuma saarin, waa idii codaynaya kule mid keliya sameeya. Anigu markaa 10ka sane soo socda ama 20ka sane soo socdaan ka fikiraya. Markaa adigu halkaad ka fikiraysay kursiga 5ta sanaa, okay, waan kurinaa.
Haddii Kulmiye Samaroon la wareegto, maxaa kuu nafa? Xagee u yacaysaanto Habar Jeclo?
Samaroon haddii la wareegto, horta eeg, horta inaan eeg, Samaroon haddii la wareegto oo ay xoog ama si kastaba siyaasad ahaan ku qaato, wax kasta ku qaato, taa anigu meel alaaliyo meel aanu ka qabanayna ma jirto. Waayo anigu wax keliya aanu imikaanu sugaynaa waxa weeyaan horta heystii geela way kala horeysaaye. Samaroon dee inaad haddii xisbiye urur siyaasadeed bay lahaayeen, dee haddii la wareegto siyaasad ahaan haddii la wareegeysana dee okay, waa lagaa badiyey weeyidi, oo ka badiyey. Markaa dee anagu waxa weeyaan inaan muud galna weeyidi, anigu buurta fuuli mayna de.
Dee inaad anigu waxaan doonayaa iyadoo hadda halkaa lasoo ciyaaray oo magaranaysaa Subeer Awal
Anigu waan la socdaa laaluushii waxaan, laakiin waxaas ma soo baxayso. Anigu daaka laga soo geliyo waan eeg eeg inaad eeg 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 eeg, horta inaan dhegeyso, daaka laga soo geliyo anigu.
Haye, yara dhegeysa, haye, waxbaa la yara maqlaay.
Inaan May inaan ahay.
Hadday dhacdo eeg, waa laga badiyey baa tiri. Eeg, iyadoo ay dhacday baan doonayaa inaan lagaa badin oon kuleeyahay lagaa badin maayo xilli adeegoo anna aan ku daba taaganayo oon kuleeyahay inaan aan ku bari taaran kursigii aan ku yaa kursigii aan kula riixo. Eeg, aniga kursi jacayl hadduu hayo shan dambe iyo waxbaan dee xuquuqila, laakiinse dee ma doonayo inaan anigu waxaan doonayaa inaan isku hayo Siciid iyo Daawuud oo adiga habar jeclanimadaada isku hayo oo waxaan ku aan isku ilaaliyo.
Haa, yani jegaantu yani okay.
Haa.
Waan qartay, waan ku fahmay, imkan ku fahmay inaad eeg eeg, taasi waa okay, taasi waa goorma ma la gaadhi. Eeg, muhiimadda koowaad waxa weeye emdanaw anigu tayga cadi waxa weeye wax kalaba ma haba. Anigu madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan Cirro ayaan ahay haddaan Xirsi ahay. Runta maaha ka hadlaynayo, ma garad? Eeg, ku doonaba ha ahaado, saddexdeena Habar Jeclaa mid ka mida uun baa noqonaya. Hadhowta haddii ay noqdaan xitaa Samaroon guddoomiyaha, waayo dee kuma xigaanba, waayo meeshan waxbaa galgalanaya. Waayo anigu de keliya waa intaasi keliya weeyi. Taasina waa taynu iska ogeyn weeyi denaader, taasi waa taynu iska ogeyn de Nabiilow, waa taynu iska ogeyn weeyi. Taana waa anigu waan kugu ogolay, ma garad? Laakiin aniga wax kasta hay hoos wadintay, anigu waxyaabaha qaar baana aqbalinta inaad, waayo waxa weeyaan dee aqbalinba maahaba, waa aqbalaya, laakiin haddii dee ma garanaysa, waayo dee qaranka waa wey yaa inaad
Habar Jeclo waxay u fahmaysaa siyaasadda soo bartay inaan hana xiijineen. War waxaan leenahay Gorgoro gorgoroba waxaan ku leeyahay
Nabiilow. Wallahi waa saxsanta Nabiilo, adigu taada xisaabtaada
inaan waxaan ku mataqaana nimanka Habar Jeclo inaan malaa war reer Daahir ka taho dhagaxaas aan walahi mari. War waxaan ku leeyahay, war heedha, haddii Samaroon xisbigii Kulmiye maanta lagu wareejiyo, la yidhaa waa musharax Subeer Awal, la yidhaa guddoomiyihii baan qaatay. Eeg, halkaa Subeer Awalna qof kaaga soo beeri maayo oo Xirsina wax ka heli maayo. Garxajiskii laftigiisii eeg, xisbigii Wadani adiga ogo dee Moogay watana Mooga laftigiisana waa tahay la yara garbiyey oo xagga loo duway kaa waa ka u soo ordayay. Inaan waxaan leeyahay waa bal gaadhiga 10-ka litir kaa dhimayo ina Xaasho 10-ka litir aan idinku shubay, anna igu soo wareejiya guddoomiyaha. Waa dee lasoo wareejinayaa bay kaa raacaan leh. Kaasaa laysku afkartay iminka Suldaan Guuleed iyo nimankii waaweynaa Buuqor Buur Madow iyo imey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay wataan ninkaa la yidhaa ina Xaashi ayay wataan, oo ku ololeynaya dee ee jifo jifo ula shiray, Samaroonti way la shireen su'aala.
Marka hore wateen, marka hore wallahi boor meega watay Awdal oo dhan ba.
Yahaa inaadeen nimankana waxaan qul dhagaxaan ka daadagayn waliya bille ka tahay ya.
Dee ninkaas hadduu tago wallahi waa helaya, madaxtooyada gelaya, anaa kori kaa u gelaya hadduu tago. Ninkaas
Yaa kahwa gelaya waxaan leeyahay warkaa raac codkii ka khasaara meelaha iyagu kaga khasaara iyo waa bar soo dhow ma dhegeysto, soo dhowow ma dhegeysto.
Waa isla dhammaantiinba sida caadiga.
Waa kaa qaaday salaamulahi, sii daaba sii daa waa qolob.
Inaad horta siyaasaddu waxa la magtaa waa sida xaarka oo kale ka wuri. Nin baa lee dhan u jeeso mase horta xagaan eegaa. Warniyo horta inaad siyaasaddii wax noqotay sida caadiga ah, horta dad badan oo siyaasaddii marka hore u dhoodolooday maanta marka la 25 ka la yidhaahdo xaaladdu dhinaca bay soo eegtay. Dad aan magac yeeshay iyo dad aan magac lahaynba soo geli karaa soo ma. Talabaad, Xirsi xusbiga Waddani uu ka tirsan yahay, xukuumad baa haysata, madaxweynaha Somaliland hataa haystaan soo sharxi karaa. Isagu dee guddoomiyuun buu ka yahay oo magacyeel, xusbina uu ka noqon karaa madax. Sidoo kale Xaashi dee waa xusbi qaran, hadduu doona kuma guuleysanayo. Nimanka lagu sheegayey lagu leeyahay Garxajisna inay ugu way soo riixayeenoo dee kolley nin mutaystay oo golihii in badan codka reer Somaliland helay weeye, dad badan oo shacabna waa haystaa. Anigo markaan siyaasadda eego reer Somaliland, kolley anigu marka dadka ma isu kii sheegaa sida caadigaa dee mise hadal iska sii wadaa?
Sii daa, inaad qoladan waad noo raacin kartaa, waa caadi, sii daa.
Haa, laakiin markaan eego siyaasadda Somaliland sida caadiga, horta waxaa leeyahay awr dabeer dhan dhan ka rarin dhinaca xaaraan buu ku noqdaa. Waxaan uga jeedaa dabeerku markaad dabeerka waad raran kartaa oo ereriyo waad saari kartaa, dadkuna waxay dhahaan waa xaaraan iyo waa xalaal. Markaa siyaasadda Somaliland saasay noqotay oo mid af qalloocan iyo mid af qarmuun iyo mid siyaasi iyo mid tuugo soo sharaxayaan, laakiin bulshadu qofkay doorteen weeye. Markaa taa waxaan uga jeedaa kolley reer Somaliland maanta wax badan baa ka qaldan xagga siyaasadda. Iminka odaygan meesha Somaliland haysta horta wuu ku mahadsan yahay Somaliland, laakiin wax badan baa qaldan xagga xisbiyada. Reero badan baa layidhi dhinac saddex xisbi bay yeesheen reer Somaliland, waayo xisbiga ka guddoomiye waa Cir baalkii wax weeyaan Xirsi. Ta labaad dee kaa waa xisbi, waa reer u noqdo. Si saddexaad weyna Kaahin reer buu noqdo. Marka dadka laakiin wax badan baa ka khaldan xusbiga golahu way ka shiri karaan si caadi way bedeli karaan xusbiga golaha, laakiin waxaan leeyahay niyow qoladan la yidhaahdo Garxajiska dee ciidan kale reerka la yidhahdo waa reer weyn oo magac ku leh siyaasadda, in badan rag u hadlaan. Dee berrito wixii dee way ku keeni karaan xaalad xun oo ay odhan karaan dee nin laga bedelo siyaasaddii u xumaatay ee geeska Afrika ee Hargeysa annaga magaca ku leh soo mogi koley. Laakiin markaan anigu ka hadlo xaaladda xun ee dhabaqsan ee siyaasadda ah,
Waay.
Somaliland maanta magac xun bay leedahay marka siyaasadda dhinac loo eego.
Waay.
Waayo madaxweynihii Somaliland hadda marka xusbiyada loo eego saddex reer inta kale ku jiran reer jeclaa xusbiyada iska wada haystaba. Waa Xaashi, waxay haystaan Xaashi, waxay haystaan Ciro, iyana Kaahinde ma cid kala soo raacda.
Waay, waaba siidaa gorgorow, ha basiida sidaa baasha waa iska ablaableynaya.
Wallahi sidaad sheegtay.
Iska goordhama sii dhex maraynaya, waa iska sii xidhaynaa.
Kolley haa, inaad rahan kolley taa aad aaminsantahay mar walba aaminsana kolley.
Waay.
Ilkaasna kolley wuu daacad hadlo ninkaas waagii oo leybin ogey oo dee suu hadli jiray ma garatay. Marka muuqaalkaasna uu ka muuqdaa bariga, xataa anu markaan eega asxaab badan baa kule bariga xagga iyo mataqaan Ceel Afweyn maa ma garatay, Burcayo xaggaas usii jeedaa wallahi ka inaan ogolaa hadduu galada inaad Hargeysa xataa u kala baxaya.
Waay.
Taasaan aaminsana wallahi inuu xagga ka dhaca laftirkiisu.
De haa, inaad siyaasadda niyow sii yara qiyaasaa inaad
Waayo meeshan de waa gacan saddexaad. Tan waa 15 sano sugaya miya? Haa, tan wuxuu sugaya dinka 15 sano.
De haa, inaad
Noqonay markaa musharax.
Inaad mataqaanaa imika waxyaalo badan oo sii ablaableeyey mataqaanaa. Eeg, waxaan sii ablaableeyey imika, eeg, waxaan kaaga soo qaadayaa ninkii imika caaqilkii Liibaan Cadaala iyo xukuumadda Somaliland. Xaggan kale haddaan kuugu noqdo, waxaan sii ablaableeyey oo ka mid ahayd beesha Garxajis iyo saamigii ay dowladda ka heshay, wixii ay ka filaysay iyo inay macaaridka ugu badan iyadu noqon doonto Somaliland iyo magaranaysaa ay macaaridi doonto Cabdiraxmaan oon cidibo ugu horreyn dooninba. Siciida Daawudba weliba Habar Yoonistaa ku daranba, Ciidagalaha waaba isra Liibaan mooye marka laga reebo, inta kale waaba iska maxaafide.
Habar Yoonis Garaadhadi iyo Habar Yoonis.
Ugu badan. Yaa inaade.
Aro Habar Yoonis iyo Ciidagala kala saartay sida caadiga.
Ha, marka inaad marka waxaan kuu sheegayaa, eeg, waxyaalahan waa dhaceen imika, waa taagan yihiin. Mucaaradnimada ugu badanna imika annaga badda ku hayna madaxweynuhu, inkastoo dee magaranaysaa dee waxyaalo badan looga tegtay in laga gaabsaday, laakiinse xisbigii Wadani baa dee badankiisa culaysku ku dhacay oo laga jaray oo aakhire laga xidhay moogta. Marka waxyaalahan waa fara badan yihiin. Marka dee dadkuna waa ogyihiin oo magaranaysaa dee.
Aamino, su'aal baa ku weydiinaya inaad.
Waay, adigu qolo maa tahay inaad?
Anigu Habar Yoonis baa, laakiin adiguna ku dhahdan in Habar Yoonis haysato maaha.
Haa, inaadeer, haa, Habar Yoonis baa.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Koley anigu Sanaag baan ku dhashay gowri.
Waay.
Su'aal baan ku weydiinaya sababta koley dee wax la dimuqraadiyaddu meel ka dhisanay, xusbigii Wadanna wax loogu ololeynayay inta badan shacabka ugu ololeynayay inta badan xusbiga ugu soo baxay. Sababta waqtigan maanta la joogo dadkii hore ee siyaasadda ku wanaagsanaa loogu yareeyey, dhalinyarada loogu badiyay, maxay tahay xusbiga?
Waay, maxaad igu tiri inaad sababta?
Waxaan kuri sababta loogu badiyey xilalka dhalinyaradii reer Somaliland, xilalka loogu badiyey ee dadkii qararitiga ahaa ee siyaasaddu soo halgamay loogu yareeyey, maxay tahay?
Inaadeer, horta dhalinyaro imika dee anigu xil haysa oo dee badan anigu ma arag, laakiinse anigu waxaan kuu sheegayaa meesha sideedaba meesha dee bahasha waxaynu ku riixaynay, eeg, waxay ahayd iyo jeegaan iyo jeegaan bay ahayd, oo jeegaan iyo jeegaantiina dee Subeeriyadda iyadu foosadeeda riixaysay oo dee iyadii intii la socday ku eedatay iyo inaguna dee Habar Jeclo iyo qayb Arab ka mida iyo Samaroon dhamaystiran iyo waxbaynu riixaynay, Gabooye iyo dee wixii ummadii dee wax badan oo kaga soo noqday ma jiraan, oo Habar Jeclaan saami badan oo dowladda laga siiyey ma arko, oo magaranaysa xilalkii muhiimka ahaa ee cuntamayey ee la loola karayay dee magaranaysaa alaleeyahay nimankaa aanu jeegaanta mar wada yeelan hakah bay yidhaahdeen, ma arag. Oo Cabdiraxmaan dee ma siin saami buuran nimankii Ii kaadide nimankii.
Hay.
Laakiin maanta gudoomiye maxkamadda la siiyaan maqlaya.
Yeersuude anaga saasanaba.
Gobolka markaa eeg, reerihiina la socday horta midna hakah ma odhan alailahe Gabooya wasiir helay reerka marka midhkaa laga reebo de iyo Somalilandna Cabdiraxmaan na odhan maayo maanta in si cadaalad wax u qaybiyo. Cadaalad hadduu wax u qayban lahayo Somaliland buu simi lahaa, laakiinse ma simile, intii waxaysay buu wax ugu daray. Ma maqashay? Soomaalidu wan buuran bay bari ku shubtaa, ma maqashay? Ya kii waxayey wax ugu dartay oo say tiri kaasaan iska eegayaaye inta kale koro haya. Dee intii la socotay.
Naabilo, su-aashayda kama jawaabin.
Dee ii kaadi, intii la socotayna waa dareerisay. Eeg, anugu dhan kalaan ka eega baasha, laakiinse eeg, adigu waxaad ka eegaysaa dhalinyaro. Dhalinyaradu dee dhalinyarada dee aanu arkaynaa dee xisbiga Wadani iyo xilal badan imika oo haddii tiraahdo dhalinyaraa heshay inaade ma arko imika anugu run ahaan.
Iga dambaynaya ma nabad bay dhalinaysaa mise waxa weeyaan cuqdad iyo xumaan bay reebaysaa ummadda islaamka ood isku marinaysaa? Waxa weeyaan qofka mujrimka weyn la dilo, la qabto, maaha dadka kalena dhibaatada geysan inuu saameeyo. Maalinta ninka mujrimka haddii la sii daayo.
Haa, jiijo waan qaatay.
Waraa Arab ani kowga intaa hawr jeceel barane oo dadkaan barane.
Arab lee ku qaabilay. Arab sax baa loo
Arabaa barte kowdi arabaa barte.
Mataankan hadda waan isku haynaa, ma fahantay wixii kasoo finaya.
Maxaa dhahde?
Wixii Garxajiska yimaadeen ma qaabilo, waa celinaynaa niyow, reerka wuxuuda loo celiyo, nimada Arab soo celiyo qofta.
Waraa marawi marawi, ani arabaa ahay kowdi, hawr jeceelka arab baa ka sooye, kadibaa barte dadka kaleeto.
Haa, waka Somaliland kasoo faa'iido mali.
Waxaan gabar miyaa mise wiil soo qabadinaada Omarow? Daacad miyaa wiil miyaa soo gabar?
Waraa su-aala ay weydiinaysa.
Inta raggii safarka martay, reerihii oo dhan safarka martay.
Jiijo, Ciise Muuse, Ciise Muuse maqashay? Ciise Muuse.
Ciise Muuse waa maqli, Berber maaho dadka jooge.
May Berbere Muuse Cabdalle degan, Muuse Cabdalle.
Waa abdi gabadhan.
Yaa waa Waraa ma oho, wiilaa kasa Cabdalla Qoyaan eh.
Ciise Musena way degaan dee. Cabdalla Qoyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Dirooya wa imaana.
Wallahi wixii dhan bay fahansan tahay, ma garat, wixii dhan bay
Jiijo ciyaalkii hore anagu jiijo.
Hagiga hadday meeg inoo qaato wayna kala dhigdhigaysaa.
Jiijo ciyaalkii hore anagu
Wuu qaldami jiray, ma taqaanaa Mustafa? Iminka wixii way kala baratay moogta. Iyada
Laakiin ayaa baray.
Qolkeeda imaada naa adima cabjeceelkan sheegan daa wara waraa waani ka baxaan dhehe saca Muuse ahebo.
Jiijo, su'aal, Jiijo, su'aal baa ku weydiinaya. Lacala Somaliland aan ka guuray, koonfur aan u socdaa, magaalada
Waraa adi waa kaa baxan, adi ma imaanaysidba.
Ani khadka cagaaran waa la saaray.
Meme liin dhanaana ku siinoonaa.
Inna way adkaatay.
Ah, liin baa sugaysa.
Adi ma dheheenno marawi, ani dadka yaryariiska marawi ma dhihino.
Ah, meeg buu qaatay, shaanshuub meeg u qaatay.
Fooqfooq cala
Waraa waa kuu camira naga dhamaaw. Madaxweyne hadda markuu dega ma aragta halkiina hora ku noqonee.
Jiijo, Arab yaa ka taqaanaa?
Wallahi waa hilmaama. Muna maxay ii sheegta hadda ka hor?
Maxay ku sheegtay?
Jiiji maalin dhanbe
Nabiya ii sheegta magaciisa hilmaam. Muuse muu ahaana Muuse.
Maheer ma garciiba Muusaa kaa dhex.
Waraa khawiilaa la ii sheegay way maalink muna ma joogin maa tuubaak.
Maalin dhasawrigii kaa dhaadhicinayay.
Muna bro aniga
Nabiya ii sheegta magaciisa muxuu ahaanay? Waa hilmaam walaalkeyga.
No, buug yaraa ka soo gad maalintii ku qoraysa.
Arab kumiga magac nabi leh.
Walaa waan munaa dhahda qabiilkaasaa ahay.
Samana waxaa samana qabiilkan ku dhiibay.
Meeme samana ma maqle.
Samana mise muunaad isku diiday maalin.
Saan armaa maqle.
Maalintaati muuna kuu diidaysa.
Muna bro miya?
Waxaan haystay too jiijaanigii laba kale usoo dhiibnay.
Walle. Marka magac maxaa nooga xirtaa? Magac ciid ugu sheegtay.
Qolka dalxoreeyayaasha.
Magacaadii buu soo sheegtay.
Waraani biciid booska ay bare baaska ay bare biciidka asaa dhece burcan.
Jiijo, beri baad biciidka shukaansan jirteen.
Meeme walaalkii waa wuxuu dhehe burcaa joognaa meel dhaho xuqubade.
Ay beri wiil biciidkaasood u shukaansan jiray.
Cuqubada ah. Xaafadda.
Okay, xaafadaha Burco misaad ka taqaanaa?
Xuqubi xaarka qaat.
Qaad waa xaruuda. Taniga dejiye kaarta qabta. Xaar ka qaad kulaha.
Xaarka qaad, wallaahi bilaahi talaahi, reer Burcadda idinka daayo magaca.
Ya. Xaar ka qaad.
Okay.
Ina
Hargeysa sida xaafadada dadka taqaan.
Hargeysa waxaa kasaa daruurti, badda casaanka, xerada awrka iyo kale waraa meelaha hilmaame Jigjigiyar.
Intaas naga
Jiijo, Jiija, adigu ma aragtay? Ma intaasoo dhan aad tirinaysa ma arag?
Meme waa tagoya maxaa?
Way tegaysaa, ka waran Fariid walaa Jiija. Burcaa la geeyey, weliba xerada xaarkaa la geeyey.
Meeme Burco buday qabaana maqlay gabdhaha.
Mee xerada xaarkaa
Waxaan waxaan idin weydiiyey waagu markuu beryo mar reer waqooyiga tagay soo dhex fadhiisataa.
Dee haa, qol bay waxay nooga timid Caydaruus, soo ma garanaysa? Caydaruuska yar fanaanka adi.
Waa dad badanaa kasoo
Maanaye.
Qolkiisaan isugu tagnaa.
Chicha dee waa tiimkayga, Chicha waa tiimkayga.
Aniga iyo Saki Cilmi iyo
Chicha waa tiimkayga.
Khayta iyo anagoo guruba meel halkaasaan isugu tagnaa, ma fahamtay?
So bal waxaan weydiinaya Chicho.
Meel kasta jooga aboo qabiil ka sheekeyn wayaan saasa ku bartay.
Chicho, waxaan weydiinaa baaye heedhe. Somaliland maaragta meeqa madaxweynaha soo maray ma ka saagaas?
Me ma waa ana rawo ma aga shakise.
Way meeqa magaala ka taqaanaa Somaliland?
Ninaa kasaa ninki Muus Biix dhaho midka hadda joogni.
Hadda ka jooga maxaa la dhahaa?
Cire cire.
Cire cire inaa carab laadaysan. Ciro ciro dhe cire cire maaha. Meeqa Somaal meeqa magaala ka taqaanaa Somaliland?
Soomaaliya Hargeysa maaho Burce.
Haye.
Berbe.
Saddex.
Gawiile gawiile mee.
Afar.
Bisle intaa kasoo.
Booro ma taqaani?
Ee Boorma Somaliland miyaa yake?
Ceer gaabana.
Alla, mushkiladda jirta waxa weeye
Ah, Isaaq iyo Somaliland way sameeyeen.
Isaaq iyo Somaliland baa isaga qaldan.
Ayaa isaga mid moodaysaa xagga.
Ee Boorma Smarwaanka Isaaq walaalkiisa degmaho maxaan daare.
Yo, Tupac waa ku salaamay dhammaantiin, waa ina salaamay.
Warow, waa kaa qaaday, soo dhow.
Hadhow warkaaga.
Wallaahi jiiti jiisha maxaa tidhi walaalkiisa?
Ee saasaa maqle Smarwaanka Isaaq walaal waaya maqle.
Haa, waa walaalka iyo naga yar naga weyn. War xarbi baawer nin la soo qabsaday kaala xarbo.
أشهد أن لا إله إلا الله رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waa ina Mustafa.
أبو.
Morgan maa shaqa lahayn?
يا.
Morgan maa shaqa tegin?
والله nee hab شو شبيك.
Ah, shweda.
Von 11 bis 11, 12 Stunden. Nächstes Monat gehe ich nach Heim, weißt du? Ah, Somaliland, wallahi, Juli.
Wallah?
Von München. Ah, Sekyu. Sekyu, وين لو ذي. Waan 17-ka bisha magaalada ka dhoofaya dee.
Dee soo qabo. 11-ka bisha dambe.
Insha Allah.
Niyo madada yar dhigatid. Anigu bil baan kaa damay markaas.
Ma iska saxraabsanaya bishaas iska ay igu soo gaadhaysaa, laakiin de ana aynu raad baan haysta maaha.
Yes ma tagoosiin.
Kusii kaxaynaa Chicho.
Meme.
Jiisha.
Chicho in Hargeysa loo kaxeeyo.
Madaxtooyada ku geynayaan siyaasiga iyo
Baxday ballantii wanaga.
Qaban waa walaalkii. Ilaa xirmaa.
Chicho. Chicho. Chicho.
Waa ku
Muuse Cabdalaha saa tigidhka kuu soo diray ee soo dhooftee.
Iyo muxuu leeyahay Mustafa saxufiga saxufiyiinta?
Inaad roob salaamaya xagga soo dhawow.
Aad baan yar ku salaamaya. Haddii Ilaahay yidhahda ma dalkaa dhimanaysaa, waan ku soo dhaweynaynaa dee.
Inaadan haddii lahayd maha toddobaad baan isleeyahay.
Haddii Ilaahay yidhahdo, Ilaahay ku nabad keeno.
Meelahaasaan isleeyahay galiilaya iska fadhiisaan isleeyahay niyow.
War heer, war xarbiga uu soo dhaweynaya nin kalaan ku moodayay marka dadka
Khadka igana waa shay, aad baan idin salaamaya.
Jira moogta.
Haa.
Marka waan shaki, waxaan soo isaga armay ku bilaabay.
Omar, waxaad weydiisaa Somaliland maxay ka aaminsan tahay, bal weydii.
Oo
Ma maxaa tihi Mustafa?
Somaliland maxay ka aaminsan tahay, weydii.
Ma Chicho?
Chicho qaranka way wadataa. Chicho.
Qaranku inuu madax bannaan yahay Chicho waa mid.
Chicho qaranka way wadataa. Chicho.
Weydii bal haaye.
Ninkaan in leeyahay.
Jiijo, Somaliland maxaad ka aaminsantahay?
Ee Soomaaliya kimaan.
Maxay dhahaa?
Maxaa tiri, Jijo?
Somaliland shaki maa ninki gale.
Maya, qaranka ma taageersantay? Nabada ku weydiiyen, u sheeg waxaad qaranka ka qabto, aniga ha ii sheegin.
Waraa waxaa iga soo fucking gaar ee wadan waan wadan waan.
Waxaa kaa sabaga gaadhinaata noo sii sheeg. Aan yar ogaanay.
Iga dhamaa.
Somaliland gobol waayo waa kaasoo fakan gaadhay, laakiin waan kuu sheegay kuhi carabka la iska jaraa meesha.
Ee yaa dhehi adaa dhahday hadde.
Way kaasoo fakan gaadhay, iska ilaali. 100 jeer baan kuugu celceliyay halkan.
Kiri maxaa ku daare?
Dhulbaante ma maqashay dhulbaante?
Haa, waa maqlay gooj cad maho.
Ah. Ma maqashay?
Kamta ma ujeedaa.
Jiiji, ma maqashay kuwa la yidhaahdo dahable? Qoladiisa ma taqaana dahable?
Meme liwaax u qaba Briones waa umaleynaa.
Kii dahabla kugu lahaa dahab jirataan madloode.
Maxaa dhahde? Dahab janna maa dhahane?
Haa dee, dahab jirna sawkii kugu lahaa.
Dahab janna maa dhahde? Ee Isaaq miyaasi?
Maadaama orama.
Way nala degaan, way nala degaan dee dahab shanadu sakiyo.
Waraa.
Dahabla soo qabso, Jiija caawa ku qarxays.
Me dabla waxaa maqal Isaaq ma aho.
Waa Yamaniyiinta walaal, Isaaqa ku dhex qoran.
Wiil oo Isaaq lagu qurxinayo ka dhashtaa maqle.
Xawiibi ku soo qoray, suu ku canjilay, fiiri qoraalka xawiibi qaabkuu kugu soo qoray markiisa.
Boo iska daa kaniiniga ma qaadan cawada, iska daa. Waraa waa imaad, waa imaad, waa imaad.
Waydi salaamayaa dhammaantiinba. Xaweewe, ii waran Jiijo?
Hada xaweewe.
Seeta xaweewe?
Waraa si fiican u hadal yaa.
Hay xaweewe.
Waa sankii baa guri ku daay oo arag sankii baa guri ku dumay oo kaale habar yoolisa marba kii maqan baa kii joogaa xabiibi lasii yidhahdaa miya? Maxaa khaldan?
Xawiiwi walaal maaha, walaalkii maxaana daari.
Geedba geed baa hooy
Omarna maad odhan, anigana maad odhan, xarbina maad odhan, marka waxay ceryaantan xabiibida kala boogaysaa.
Hawar jecel maa tiini niki.
Haa, wuxuu
Geedba geed baa ka wanaagsan dahabla meesha markuu saarayay Jiija waa dee magaranaysa.
Waraa xawiiwi ma fahmin.
Haddii uu yimaado abwaan caarana markaasay caari u wareegaysaa moogta.
Caarayaa la dhahaa walaalkii.
Laa ilaaha ila Allah, waanka qacda xaggiisa u geey.
Maxaa ku daari?
Duubayaa, ku celi, ku celi, anu duube.
Waxaa birqasadeeda.
Jiijo.
Somaliland alodhor.
Jiijo.
Abo.
Hal heesi qaad.
Qof baan aan nace qalbiga kuma jabo miya?
Jiijo, hees kale iyo akhritan ma rabo.
Meebo midkaas le ka taawan ruuxdeydii iyo maankii umarooni.
Asalaamu calaykum, waani salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Jiijo xaweewe, laakiin sawirkan iskaga bedeshid miya?
Ee masawirka kharashaa gala mawaalate.
Hablo, inanta agtaada fadhida waxaa u salaami weyday hablo shaqashaan baa tee.
Inantii?
Inanta dhacasa agtaada fadhida.
Ee adi maxaa u salaami weysa? Ilaah baari waa.
Aniga Jiijo jiijay furaysa adaan salaam hablaa kale.
Saabirina sii socon weynaad arrinaa ilaahay noogu aqasbay.
Anigu Jiijo jacaylkeeda
Waree dahab wejigaas leeda maan.
Saabirine, saabirine, walaa salaantii goobta idhegeyso siyaasi, anigu Jiijo jacaylkeeda xitaa god baan u geli karaa, soo mogi?
Jiiji dahab lamis qabti.
Heesoo Caar heesoo akhri.
labadiina mis qabti.
Acuudu acuudu acuudu, arooskaasaan ka mashxaradaynaa markaa dee.
Waraa qof la duugooye maa khabriga dhigi rabtaane.
Hablo, Heesoo akhri, heesoo akhri.
Maxaa Jiijo?
Daab lahaa leesi akhri oo jecel ah.
Dhuubo dhareerkeeda laygu dhaqo.
Jiijo xamarweyne maa ka yimaada?
Haa walaashii.
Cadayga iyo koodka iyo mataqaanaa?
Meme ani meeshaa ma ku kori, ma fahamte.
Jiijo horta Hargeysa ma tagtay?
Ee haddaa buxuuya adaa i wadeys maho.
Maxaan kuu wadi waayey? Ilaa iyo waxaan ku geynayaa meesha maxaa ku
Adeer, beenta laga tiru sheegaysa, fiir adma Hargeysa.
Waraa dhigaa siyaasiga wuxuu dhahoy mataqaana Jiijo anaga.
Dejiyay, deji su'aal. Dejiye maaha jiijay, ma maqlay?
Waa ku maqlo waraa adi ruufyaana tee.
Ma ii dhegeyso wax yarta walaal, wax yar dhegeyso. Iminka qofka reer Muqdisho iyo qofka reer Beledweyne waa kala laba maho.
Hay.
Ceerigaabu ka yimid, Hargeysaan ku geynaya buu kuleeyahay, Hargeysa kuma geyn karo, aniga kuma geyn karo.
Daari.
Isaniyo Isaaqana sidiisa waxay saki kuma geyn kar, saki Berbera wuu ku geyn karaa, anigu Burco waa ku geyn karaa, Dahable Ceerigaabo waa ku geyn karaa, laakiin qof reer Hargeysa ah ama Sacad Muuse raadso ama ciidgal ama Saxaaq, kuwaas Arab, kuwaas Hargeysa ku geyn karaa, laakiin Dahable waa beentiis.
Ee Hargeysa dhageysta, Hargeysa barya maa ku tagtiin marke ilaah baar waaye.
Fiisaan qaadanaa, fiisa Fiisa qaadanaa.
Jiijo, ma maqashaa?
Waraa meesha guumeysa.
Jiijo, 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 dhegeyso. Jiijo, ma maqashaa?
Maqluyaa.
Waxbaan ku kala barayaa, Jiijo, dhegeyso. Isaaqa waxa weeyaan reero sideed reer weeyaan, ma garanaysaa? Afar reerood waxaa laysku dhahaa Habar Jeceel.
Dacdadii ku karta Dahable.
Waraa hawar jecel haay.
Afarta kale marka afarta kalena waxaa laysku dhahaa Habar Magaad, ma garanaysaa?
Meema qarxajiska waaye.
Marka kuwaas waxa weeyaan Qarxaajiska, Awalka. Marka kuwaas Hargeysa degaan moogta, Arabka, Ayuubka Hargeysa degaan moogta. Habar Jeceel Burco ma soo dhaafaan, ma garatay?
Ayaa ka mas-uul miya marka dadki?
Ma iyaga Burco iyo xaggaa wixii ka xiga Gooja Hadda maqashay?
Waa maqle, waa laga ceeriya.
Meeshaas iyo dhulkaasay degaan, ma fahantay?
Meema waa laga ceeriya meesha, hawar jecel ma joogte.
Marka Habar Jeceelku iyagoo Hargeysa ma soo imaadaan, hadday yimaadaan waa la qabtaa.
In yaraa Dahable, in yaraa ilowday ugu daro, in yaraa ilowday. Afar sideeddaa kuu sheegay maaragtay Jiijoy, waa runtii iska udhi ma maqle.
Haay.
Kuwa habar jeceelka uu sheegayo islaam baa dhashay Quraysha oo Carabta ka timid, kuwan kale uu sheegayna
Warahay wareernina aan Isaaq saaqu iyo ama sideed ahaa.
Hay Dhegeyso, hooyooyinkood baanu kuu sheegaynaa.
Ee marabiye.
Kuwan kalena islaan Xabashiyada maaragta oo kuwa maaragta xabashida ayaa dhashay.
Jiijo, su-aalan ku weydiina mase Jiijo, su-aalan ku weydiina.
Heblow hay sharaxadeeda ma dhamays.
Reexamarka Reexamarka imise reer buu kala baxaan? Bal nambar caawa.
Boomka soo an waxaan ku fiirna.
Saabiriin baa caadi, iyadu waa copy.
Saabiriin baa garanaysan yoon.
Saabiriin baa original ah.
Waraa adaa kuubi hawar jeceel iga dhamaa oo Hargeysa tegi kari fiisa qaadanee ka wara.
Maya, dhegeyso Jiijo, ma maqashaa?
Haay.
Aniga xitaa
Gooshay lagu sii qaad, waa taa Hargeysa dadkii noogu bartay inaanaan degin.
Ee adaaba dheheesa bee ma joogaan, yaa dhehe qofaa dhehe waa ma joogto.
Siyaasigaa yiri siyaasiga. Dhegeyso Jiijo.
Waa kan, waa kan habar jecel, waa kan Cumarki, waa kan Jiijo, waa kan Cumarka sheegaysa hadda. Cumar ma raadinayna habar jecel.
Mustafa waa ku salaamay siyaasi.
Waa rabka soo dhow laan dheere.
Nimo walwaala baabatiiba gabadhan reer Xamarku meegaa qabiil iyo waxaa shaqadooda maaha.
Bal qabiil baa sheegaysa, habar jecel weydiiyo Dahablo, raali noqo, bal habar jecel wax ka weydiiyeen oo Abubakarow.
Ya wallay ka tag, ma iyadaa garanaysa Xamar, reer Xamarka?
Adigu Isaaq iska badaa, Isaaq coqladaa doonto wax ka weydii bal, waaye waa ku sugaynaa.
Yaan ka weydiiyaa gabadha miya?
Cidda Isaaq cidda doonto soo qabsa, wax ka weydii bal.
Ma gabadhan?
Ah, Jiijo.
Dee Jiijo, anigu waxaan aaminsanay inaanay dadkeedaba kala garanaynba, maxaa keenaysaa?
Dadkeeda inta iska dayso, kuwaaga wax ka weydii, habar jecle bal wax ka weydiina kuu sheegtay kale.
Waraa ninkan asiyaan waa la.
Su'aal camal miya habar jeclo?
Waraa yaabtay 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 cidaayaan waaye.
Reerka miyaa taqaanaa miya? Ya.
Yaa waa cidaade.
Anigu Cumar baan, Cumar waa taqaanaa.
Cumarka yaa waaye marke ilaahay
Ma kasis, ma kasis abaa.
Ee yaa waa laf niucee waaye, Isaaq miyaani?
Isaaq maaha, waa Isaaq aabihii.
Ninkan waa sheeganooyaa maya eeyuu galay.
Ah, Isaaq awowgii waaye, awowgii waaye.
Xajiska muu galooyaa hawar jeceel
Ilaahay ka sheexdhe.
Waxanba awow buu u yahayba waxa Isaaq walaalkii waa.
Ilaahay ka sheexdhe, Ilaahay ka sheexdhe.
Ilaah sheekh, beenaa ku baashaan loosaa.
Ya.
Beenaa ku baashaan loosaa adi.
Habar Jeclo ma kala taqaanaa?
Biciitaa kasaa maxaa, Faaraxa kasaa maxaa.
Faaraxa kasee.
Ee biciidka.
Okay, waaye Biciide yaad ka
Biciide kumay odhan inantu tahay ha afqaadi.
Ee maxay tiri?
Biciid waa midka saan saxan u sheegtaade.
Biciiday tiri, Biciiday tiri, Fariid weeyaan.
Waraa ninkan nin ojaad gadooy miyaane?
Haa, adiga habar Jeclo yaa ka taqaanaa?
Ee waa kuu sheeg, biciitaa ku dhehe.
Biciidaa ka taqaanaa. Faaraxana?
Faarax laf ma aho ka baxde.
Biciidahay ka baxda.
Maama hawar jeceelkii ka baxde.
Habar Jeceelkay ka baxda. Aakaa Mustafo
Sii wad, sii wad Abubakar ha jabina, Isaaq kale wax ka weydiide, ragga habar jecla ugu.
Okay, habarawal ma taqaanaa?
Hawaraweel waa kasaa maxaa sac.
Yaa ka kasee, yaa ka kasee?
Ciise Muuse.
Ciise Muuse. Yaa kale?
Waraa iga dhamaa ee ninkaa maxaa waa interview ma iga qaadan wayaane?
Jiijo qanci, jiijo qanci, jiijo inta taqaano sheeg.
Nin wareersan baa afka kaa geliyey, dadaan isku
Iska celi ninka dee.
Ee waa kasa, maxaa wareer adaaba wareersan bee
Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ku dhahday waryaa.
Ma dhihin, ma dhihin.
Wallahi waa ku dhahay Camuus waa kasa Cabdulla Qoyaanka waxaa Ciise.
Garxajis yaad ka taqaanaa?
Horta bal hadalka inanta ka dhegeyso, ha ku dhamaysa jawaabta horaa Bakaro. U sheeg jiijo dhamayso. Marba intay ku dhamaynaysa yirsu hadalkiina waa shiilay.
Ninkan kaniini qaataa.
Sacad Muuse habar washi u sheeg bal jiijo.
Hawar aweelka Camuus maahu.
Abakaro adaa ka boobaye.
Isku afhayn baad isku qasbasaa, waadna wareersan tahay. Gabadha waxay ahayd shaanshidii dadkiina wax wareer. Xamarku waa dad gube, qabiilka iyo waxaa ma yaqaanaan niyo innagaa waxaa ula tagna wallahi bay ka
Jiijo haddaba waxaa siiroo bay dhahday niyow.
Ya.
Axmed Faarax, Siciide, Muuse Cabdalle, reer Samatar, Cabdallo Qoyan, cid ay dhaaftay ma jirto.
Ee de inta waa inta media un ka maqmaqashay oo dadkan waalan bay dee hoos fadhiisataa, soo maa? Waa wixii ay maqashay unbay dee soo celinaysaa, moogtay lawa rekoorde.
Wariya ilaa Cumar bay sheegaysa imika aday ku definaysa moogta.
War wallaahi bay ka tahay.
Cumar.
War dadkan waa dad gubaniyo, dadkan sideenna maaha, Mustafa, moogtay. Reer Xamarku waxay u baahan yihiin dad dee intellectual oo caqli badan Ma garat?
Reer Xamar waa ka dhashay.
Wallaahi bilaahi sideennan umay qurminay qabiilku lafaa ka galay ciyaalkay raxaafadaha kaga sheekaynayaan maaha reer Xamarku niyo. Reer Xamarku waa dad gubaniyo ya dad Soomaaliyeed.
Qabyaalada wayna ugu dhaamaa, xagga qabyaalada wayna dhaamaa.
Haa, maya dee nimco waliba nusqaan le, iyagina dhibaatada haysataa waxa weeye waa laysku waa loos waa isku xambaar moogta, ma garata? Wixiiba waa la gaadayaa moogta, balaayo iyo baas.
Somaliland oo dhan 3 milyan baa ku nool, Xamarna 5 milyan baa ku nool.
No, no, no. Waa isku xambaar maxaa ka wadaa boo?
Maya, nimanka waa lala dagaalamaya. Anigu waxaan qabaa wallaahi dadka koonfurta
Yani dad baa isu baahaystay buu uga jeedaa baa Soomaalidu ma jirto.
Amiirada idinka lama tihiino.
Waaba adeerkii Axmed Godana, adeer waa kan.
Cidda amiirada waay annaga.
War annaga ma nihina foostada nagu soo kicinayo.
Annagana Eeg maya.
Maya, maya, war waa foosta inoo qaadi dee waxaas. Innaga Axmed Godanaha waanu dhintay, amiir kale meesha kuma lihin.
Maya Mustafow, eeg Mustafa, hadda markaad samayso maxay tolay waxa layaa isbarbardhigga qolyihiinan reer Somaliland iyo qolyahan koonfurta.
Warna way naga gobsan yihiin, ma waxaan intaa ahayn ba.
Lafaa inaga gashay oo wax weeye
Walaa way naga gobsan yihiin, way naga gobsan yihiin.
Haa, ma garad. iyagana dhibaatada
Waliba dee reer koonfureed baa Hawiye qura, Hawiye, Hawiye. Gaar ahaana Abgaal, Abgaalkiyo Murursadaha iyo Habargidirtu way nala gogoda, way nala mid.
wallaahi baana War Abgaalka, Habargidirta, Muruursad waxaana ka sheekeyna
Habargidirtu waa nala mid dee, mid waanta Habargidirtu waa nala mid.
Been wey, wallaahi bay ka taa naga
War Habargidir anaa la shaqeeya, waa nala mid walaal. Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan iyo
Oraxas waa iska waadi wey. Naga aragnay milyan iyo waxoodu waa dad iska masaakiin sacbuun.
Wana meesha bilaa qabyaala.
Irta laftigeeda iyada dhibaatada haysata waxa weeye waa gobolka Mudug waa horta Iyaga laftigooda waa gobolka Mudug inta degan, laakiin kuwa ciyaal Xamarka ah, eg nimankan Mudug ka yimaada ee Gaalkacyo dhulkaa ka yimaadabaa bahasha yaqaani moogta.
Iyada suweer walba bilaa qabyaalada, suweer walba qabyaaladii baynu barnaa.
Iyagana waxa u keenaya waa Majeerteenkiyo Daaroodkaa dee inagoo kalaa. Iyaga Daaroodkii baa ku dhex jira. Daaroodka Isaaqu waa sem, waa qabyaaliyeen, kooda yar kooda weyn guryaha loogu soo xafisiiyaa moogta. Haddaba nimankan Habargidir waxay kaga duwan yihiin Hawiyaha kale waa intanay Mudug joogaanee Gaalkacyada haddaad uga fiirsato. Laakiin haddaad aragto Habargidir nin Xamar ka yimi oo ciyaara Xamara, wallaahi bay ka tahay waa haysa dhasan keer, waxaa shaqadiisa maaha. Aniga de waxa weeye nin weyn baan hoo waayo badan soo maray moogta, dadkan waana waa aqaanaa. Marka qabiilka laba reer, Daaroodka iyo Isaaqa, dadka Soomaalida baabi'iyey qabiilku lafaa ka galay waa reeraha weeye moogta. Ya dadkan reer Xamarka iyo cadcadka iyo waxaa marka la eego waa dad guba, waa nasab. Laakiin caqliyadii iyo maskaxdii lagu hagi lahaa baan xaggaa ool. Nimankii dagaal weyn baa ku socda moogta, kii reer galbeedkaa ku socda, iyagii baa.